Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila ywm addiin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, barnaamijkeennan waxaan rajaynayaa maanta inaan ka hadlo qodob muhima oo Soomaali inteeda badan oo dhan saameyn ku leh amase ay qeyb ku leeyihiin qof walba intay u gaarto. Maalin dhoweyd waxaan booqday waddanka Greega oo saana ognahay dee jaaliyad Soomaaliyeed oo meeshaa degani ma jirto jaaliyadaha qurbaha, laakiin waa meel marin ah oo dadka Soomaalida ah iyo keyrkoodba oo doonaya Yurub gelitaankeeda ayaa soo mara. Marka waa marin tahriibka ama dadka qardajeexa ah ay soo maraan. Beri horena waxaan wax ka qoray 2 sano ka hor maqaalaad silsilad ahaa oo dhalinyara aan Yurub ku arkay, sida Holland iyo Switzerland iyo meelo kala duwan aan kula kulmay, Norway, Sweden, oo soo maray qardajeexa ama tahriibka waxa loo yaqaano, dhibaatooyinkii ay ka warrameen jidadkeeda. Runtii waa mushkilad aan isleeyahay ummadeed oo ummaddeena haysata, ummado kalena hore ugu dhacday oo sida Kurdida iyo dadkii maarata dhulkooda ka barakacay. Waa masaa'ibta imanayso dadku markay dhulkooda ka barakacaan bay ka mid tahay inay markaa ku nagaan kari waayaan oy dhulka Ilaahay is yiraahdaan meel kaleod arsaaqad ka helayso ama nabadgelyo ka helayso ama noloshaada aad kor ugu qaadi karto ood ku hagaajin karto inaad raadiso. Marka mushkiladaas tahriibka ayaan jeclahay dardaarankayga maanta inaan ku saleeyo dadkayga iyo ummadayda iyo walaalahay, rag iyo dumar, kelimadan ay gaari doonto. Qoraal ahaanna waan u gudbiyey, inaan af ahaan iyadana saan meelo kale ka sheegay aan u gudbiyo. Arrinkan ah horta dhulka Ilaahay in la socdo ama risiqa la raadiyo ama qofku uu doonayo noloshiisa hadday meeli cariiri ku noqotay ama dhibaato ku noqotay inuu meel kale raadsado, arrin bannaan weeye, wax dhibana male. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa kariimka ah noogu bayaaniyey dhulka Ilaahay inaynu soconno, arsaaqada Ilaahay dalabno, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Dhulka socda Ilaahay guudkiisa, risiqa Ilaahayna dabo, wa kuluu min risqihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqiisana ka cuna. Sidaasoo kale maalinta Jimcada Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Haddii salaadii dhammaato oo jimcadii la tukado, risiqa Ilaahay raadiye. Dadka qaar baaba muslimiintii hore markii salaada jimca laga soo baxo dukaankooda furi jiray, iyagoo aayaddaa ka qaadanayo leh Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, fadliga Ilahay raadi. Marka fadliga Ilahay baan raadinaynaa bay dhihi jireen. Waa fiqhi ay ka qaateen aayadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadku ku lamaaniyey, wuxuu uhi: waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illah wa aakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Marka baayac mushtarka iyo dhulka Ilaahay la socdo oo arsaaqda Ilaahay la dalbo, Ilaahay waa arrinu baneeyey bal amray, oo dadka waxaa la rabaa inay xoola abuuraan, risq xalaala abuuraan, shaqeeyaan, dhulka Ilaahay socdaan, bayac mushtaraan, waa loo baahan yahay. Taas waxaaba yaraate reebitaana male. Laakiin walaalayaal, arrinka aynu ka hadlaynaa waxa weeye in arrinkan aan hadda ku tilmaamnay tahriibka ama qardajeexa oo ku imanaya tahriib, waxaa leeyahay qofkii dee wuu cararaya oo wuu dhuumanaya oo wuxuu ka cararaya waxyaalihii dadku degsadeen oo qawaaniinta iyo nidaamka lagu kala gudbo iyo oo ammaanka ah oo nabadgelyada ah oo sharciga ah buu ka leexanaya. Marka laa shaka makhaatir badan baa ka timi, khataro badan baa ka yimi. Dad badan saynu ognahay badahay ku leedeen. Masalan dhulka Soomaaliya iyo Yeman inta udhexaysa dad badan baa ku haftay ama badda ku dhintay ama lagu daadiyey, rag iyo dumar. Markay tagaan meesha qaxootigana dhibaatooyin badan bay kala kulmaan. Dhinaca Sudan iyo Libiya ilaa iyo Talyaanigana waa la mari jirayo, saxarahana dad badan baa ku baaba'ay, gaajo iyo haraad ugu dhintay. Baddana markii laga gudbayo Libiya laga gudbi jiray ilaa iyo Talyaaniga, iyadana dad badan baa ku dhintay oo ku baaba'ay oo Soomaali badani ay ku jirto. Dhankan kale ayaa haddana furmay Suuriya iyo maxaan kuu sheegayay Turkiya ilaa Greek, iyadana dad badan baa meelahaas ku silcay ama ku dhintay.
Waxaa furmay khad kaleetoo leeyahay Iiraan in lasoo maro oo buuraha barafkaayo Kurdi iyo udhexeeya Iiraan iyo Turkiya udhexeeya iyadana lasoo maro. Dad badan baa ku rafaaday. Si ay noqotaba, qisooyinka aan ka soo maqlay dadka soo maray waa mutawaatir, waa waxay isku waafaqsan yihiin, beenna aan noqon karin. Qisooyin aada u naxdin leh, gabadha iyada oo ilmaheedii wadata jidka ku dhimatay, gabadha iyadoo $15,000 lacagihii ay u guntan tahay jidka ku dhimatay, ninka dhalinyarada ah oo dhulka barafkaa intuu soo maray lugihii la gooyey, dadka xabsiyada ku jira, badda kuwa ku haftay, gaajada kuwa u dhintay, kaadidoodii inay cabbaan kuwa ku sigtay, xuduudaha Latin America, Brazil iyo halkaas laga soo baxo Maraykan iyadoo loo socdo, dadka badan oo ku dhintay ama gabdhaha lagu haysto meelaha oo niman xataa Mexican iyo dad ay iska guursadeen. Waxyaalahaasoo dhan oo dhibaatadayo inagu dhacayo xanuunka badan waxay ka timi jidkaas la yiri kulli waa la marayaa. Sababta keenaysana waxa weeye dadkii hadda arsaaqad bay waa arsaaqad raadis ama wax kororsi inay raadiyaan sida badan. Waayo qofka bixinaya $15,000 ama $10,000 waa qof wax haysta, laakiin wax ka badan buu raadinayaa. Dadka kale Yurub jooga baa oranaya soo waan kusoo dhoofinayaa, jidkaa soo mar, lacagtiina anaa bixinaya. Labadu mushtarak bay ku yihiin dhibka, dembiga waa wadaagaan. Sababtoo ah haddii shaygu uu noqdo tahaluka linafsi ma banaana. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina ha ku halaaginina. Ilahay wuxuu le walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina. Saas darteed qofku hadduu arko shay khatar ah oo naftiisa khatar gelinaya, ma banaana qofka muslimka inuu maro jidadkaa. Waxaa sugnaatay walaalayaal inay khatar tahay, lagu le-anayo, lagu baaba'ayo. Waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado oo laga kaaftoomo. Maxaa ku filan qofka oo badiila? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qanaacadiisa in la qabo weeye, xalaasha in la quuto weeye, dhulkeenna iyo dadkeenna iyo meesha Ilaahay uu ku joojiyey inaad horta ku qanacsanaato wey. Haddii aad ziyaado raadinaysana waddo xalaala inaad u marto, waddo xalaala ha marin. Saan sheegay, ma reebana inaad raadiso adiguba fadli Ilaahay iyo arsaaqad iyo noloshaada inaad kor u qaaddo ama ehelkaaga kor u qaaddo noloshooda, laakiin waddo xalaala inay noqoto wey. Wadda nafta lagu dilayo ma aha. Xataa dadka badbaaday hadday badbaadaan oo ay sugnaatay waddadaasu inay khatar tahay, kuwa badbaaday xataa dembi bay ku badbaadeen, dembigii kamay badbaadin. Ee waxa weeye dembigii waa qaadeen, laakiin tii adduunka unbay ka badbaadeen oo jidka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladiis uu ku badbaadiyey, dadna ay ku dhinteen. Taas cibradu ma aha, cibradu waxa weeye meesha khatarta ku sugan. Waxaa kaleeto oo meeshan ku jira dadkii Soomaalida ah, raggii Soomaalida ah, yacni waxyaalaha yaab kale, ninku gabadhiisii buu diraya, walaashiis buu diray, xaaskiisii buu diray oo keligeeda oon maxram la socon. Gabadhii keligeed iyadoo ah bay socotaa, reerkii bay rabtaa inay wax soo tarto, ama walaasheeda soo dhoofisa, ama walaalkeeda soo dhoofiya, ama ninkeediiba soo dhoofiya. Arrinkaas waa arrin ummadaha inta badan aan ka dhicin, inta badan inaga laynala wadaagin. Gabdho keligood socda oon maxram wadan, raggoodii aabbayaashooda aaway, walaalahood aaway, qiiradii miya ka dhammaad? Dadku waxay lahaan jireen dadka muslimka ah inay cirdigooda u caroodaan, u qiiroodaan, u masayraan. Waayo intaasoo muharibiina iyo intaasoo cadow ah iyo intaasoo shisheeye ah bay gabadhu dhex maraysaa. Gabadha Ilaahay uu faray inaanay salaada aadin, ma bannaan tahay inay xuduudaha ka gudubto iyadoo keligeeda? Gabadha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cafiyey salaad jumce inay aado oo aanu waajib kaga dhigin, gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaq ninkeeda iyo gurigeeda aanu farin Rabbi subxaanahu wa tacaala, ee ninkeeda marna mas-uul uu ka yahay, aabbaheed iyo ehelkeedu marna mas-uul ka yihiin, oo iyada marna aan waajib la saarin ah inay soo shaqayso, see u bannayn kartaa shareecadu ugu bannayn kartaa inay xuduudaha iyo badaha ka tallaabto oo dhibaatooyinka aan sheegnay qaarkood ay kula kulanto? Waa arrin aan Soomaalida lala wadaagin weye. Marka walaalayaal, wixii dhacay waa dhaceen, wixii hore lagama hadlayo. Waxa soo socda waa inaynu u taag yeelanno oo Ilaahay ka baqno. Ragga Soomaaliyeed waa inay Ilaahay ka xishoodaan, waa inay Ilaahay ka baqaan, mas-uuliyaddooda waa inay qaadaan, dumarkooda waa inay u qiiroodaan, waa inay u masayraan, waa inay ka reebaan wixii aan Ilaahay bannayn oo mas-uuliyaddooda qaataan. Nafaqada iyagaa laga rabaa, risiq raadinta iyagaa laga rabaa. Isagoo ha dhoofo ninku, gabadha ha daayo, gurigeeda ha ku daayo, dhulkeeda ha ku daayo, sharafteeda ha ku daayo, ha dhowro sharafteeda, ha ilaaliyo. Bahalaha iyo waraabayaasha sidee ugu sii daynayaa?
Arrinkaas waa arrin yaab leh. Ummadna haddii ay ka dhimato masayrku, hadduu ka dhinto raggooda oo uu ka dhinto khiirada ay cirdigooda iyo sharaftooda u qabaan, ummadda waa la halaagaa, ummaddaasu ma baaqi noqoto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddii Bani Israa'iil ee halaagyada badani ku dhaceen wuxuu yidhi fitnadooda waxaa ugu horreeyey dumar. Ina awala fitnata Bani Israa'iil kanat fi nnisaa. Sihi markay fargax xargaha goosteen ka baxeen oo raggoodii aanay dumarkii xukumin oo aanay khiiradoodii ulahayn ayaa balaayo ka dhacday. Nebigu alay sl slam wuxuu yidhi: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa. Fitna ka daran dumarka kamaana tegin. Adduunka waxyaalaha lagu fitnaynayo, macaasida oo shaydaanku adeegsanayo, hadday tahay xayeysiin, hadday tahay balaayo, hadday tahay filimo, hadday tahay fasaad, waxaa lagu xayeysiinaya waa dumar. Waxaa la adeegsanaya oo ahlu mufsidiintu ay adeegsanayaan. Marka dumarku sidooday cawro u yihiin. Cawradaas in la faydo, banaanka la dhigo, shareecadu ma ogola. Nebigu alay slam wuxuu yihi: almar'atu cawra, idaa kharajat istashrafaha shaytaan. Ujeeda gurigeeda hadday kasoo baxdo, shaydaanku uu hanqaltaagaya. Marka iyadoo dhan baa cawro ah, iyadoo dhan xataa hadday labisan tahay bay cawro tahay, sababtoo ah in uu wax ku fidnayo shaydaanku ama uu iyada fidno geliyo, labadaas mid unbuu ka shaqaynaya mar hadday gurigeeda kasoo baxdo. Saas darteed buu Ilaahay ku amray: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Gurigiina fariista, ha ka bixina tabarujka jaahiliyada. Nabiga Ilahay la amray: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adna an yucrafna falaa yu'dayna. Wadada hadday marayaan lama rabo in la garto. Marka inay jilbaabkooda gab isku siiyaan baa la raba, oo markay daruuro u qabato inay baxaan oo ay banaanka kasoo adeegtaan ama cilmi u baxaan ama shaqo kale u baxaan ama cibaado u baxaan, waxaa la rabaa inay saa u asturan yihiin. Marka dumarkii saa ahaa haddii la yidhaahdo badaha iyo berigaba buuraha ha maraan, waa arrin yani diin ahaan u xun oo sharaf ahaan u xun oo ragga dumarkaas leh aan sharaf ahaan ugu fiicnayn. Ceebtiina Soomaaliya oo dhan bay inagu soo noqonaysaa, inagoo dhan bay ina haysataa. War dadkii Soomaaliyeed oo dumarkii nictaa, dadku way baaba'aan, laakiin cirdigooda iyo sharaftooda banaanka ma dhigaan, banaanka ma dhigaan oo ma dayacaan. Ha, rag waa tahriibaan, keyrkood waa tahriibayaan. Masri tahriibayaad arkaysaa, Suuri tahriibayaad arkaysaa, Falastiini tahriibayaad arkaysaa, waxaad arkaysaa Suudaan tahriibayaad arkaysaa, Kuri Afghani tahriibayaad arkaysaa, waxaa socda. Laakiin dumar keligooda oo socda oo qowmiyaadkaas ama jinsiyaadkaas ka mid ah ma jiraan ama waa yaryihiin ama maba jirto, lama arag weli. Intii qisooyinkaa la iisoo sheegayay ma aanan arkin Soomaalida aan ku dhex wareegayay. Laakiin Soomaalidii innaga dumarkeeni meel walba dhibaatadoodii taalla oo cirdigoodii yaalla. Taasuna waxay daliil u tahay ragga Soomaaliyeed in qiiradii ka dhimatay. Taasuna waxay daliil markaa u noqonaysaa ummaddan in halaag ay khatar ugu jirto haddaan raggoodu ayin dumarkooda u qiiroonayn oo dumarkoodii aanay ilaalinayn oo sharaftoodii iyo dayacaadooda aanay ka ilaalinayn. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sharafteenna iyo cirdigeenna Alle subxaana wa tacaala ilaaliyo, Allena dhulkeenna nabad nooga dhigo oo nagu irsaaqo, naguna qanaaco siiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu dadka muslimka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka iyo shidada Ilaahay subxana wa tacala ka dulqaado, barwaaqo iyo khayrna Ilahay ugu bedelo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi.